Waxaad og tihiin kuwa uu aad u dilooday welina sii dilayo inay jiraan. Waxaad og tihiin COVID-19 inuu bilowday 2019-kii dabayaaqadeedii, aadna uu u darnaa 2020-kii, halkaana uu soo gaaray xilligaas. Dadaal midka hadda socda ka badanna la sameeyey, lagana bogsooday dhab ahaantii. Dadaaladaa la sameeyey waxaa ka mid ah in duulimaadyada la joojiyey ayaa ka mid ahayd, in la sameeyey xarun karantiil oo dadka safarada ku yimaada ama dadka isaga shakiya ee cudurkaas lagu xareeyo ayaa la sameeyey. Dadaalkaas marka intaas kaliya ma ahayn, waxaa la buufiyey magaalada oo dhan ayaa baabuur waaweyn lagu buufinayey. Wacyigelin wasaaradaha hadda gadaashadeeda taagani ay ka wada qayb qaateen ayaa la samaynayey. Ambalansooyinka, dabdamisyada, yacni dhallinyaro wadata yacni haamo dhabarka ku wadata, waxaasoo dhan waa laga wada shaqaynaya. Dadaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala mirihiisa wuu soo bixiyo, waa laga bogsooday. Isagoo ka khatarsan ayaa weyfkii ama hirkii labaad ee adduunka ku soo noqday ayaa haddana mar kale soo gaaray dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Arrintaas ayaan ka hadalnay maantana ugu talagalnay si intii hore ka qaylo dheer inaan bulshada gaarsiino. Bulshada waxaa looga baahan yahay marka aan u sheegno khatarta jirta, talooyinka la siinayo ama wasaaradda caafimaadku ay bixinayso ama guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdu ay bixinayaan, inay u dhaga nuglaadaan oo ay qaataan. Sidaas ayaa la doonaya. Mathalan, markii hore waxaa la yidhi goobaha ganacsiga ha laga ilaaliyo dadka ka adeeganayaahi inay face mask ama afxir la'aan inay galaan ay ka adeegtaan. Suuqyada waa sidoo kale. Dadka goobta ganacsiga wax ku iibinayana inay ayaguna sidoo kale ay afka xirtaan oo ayan isu dhowaan oo gacmahana la dhaqdo. Wacyigelintu intaas ayay ahayd. Waa sii badatay marka kiisaskii ama dadkii cudurku uu soo dhacayey. Waxaa la xiray jaamacadihii iyo iskuulladii, waxaa la joojiyey dhammaan goobihii la isugu imaanayey sidii aroosyada iyo meel kastoo bulshada ay isugu yimaadaan. Waxaa haddii khatartu ay sii socoto waxaa la xiri doonaa duulimaadyada, laakiin ilaa hadda dowladda go'aan ma qaadan lagu xirayo duulimaadyada. Maxaa yeelay waxaa la rajaynayaa inay dadku u dhega nuglaadaan wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad ee mar walba la bixinayo. Weli waxaa jira iskuulladii la yidhi ha la xiro qaar furan ayaa jira. Waxaa jira dadkii la yidhi marka aad waddada maraysaan ama aad BL ama bajaaj aad raacaysaan ha idin xirnaado, weli uma xirna. Goobihii isu imaatinka qaaraa weli la isugu yimaadaa. Dad badan ayaa weli jamaacada ku ooga masaajidada, qaar badanaa ka weysaysanaya masaajidada oo la yidhi ku soo weysayso gurigaaga, sajaadada yare lagu tukadana adiga hore u soo qaado. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen hana la kala ogaa, hana la yacni jameecaduna ha kala fogaato oo yaysan isku dhowaan. Talooyinkii la baxshay ayay ahayd, laakiin haddana waxaa laga qaatay culummo iyo caami waa yarta. Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhega nuglaado. Maxaa yeelay meel kale ha fiirine, culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqa qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa, awalse meeqaa lagu tukan jiray. Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhoweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay ee 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladdaas aragtay waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka Bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey. Marka ujeeddadeennu maanta intaas ayay ahayd. Bahda meediyaha, maadaama maanta intooda badan ay joogaan, ayagana waxaan ka codsanaynaa, waxa dhammaanaya waa dadkiinnii oo aad aragtiin mar walba, inaad markaa meediyaha adinku aad leedihiin, hadduu yahay raadi, hadduu telefishin yahay, haddii website wuxuu yahay ha ahaadee, inaad kaalintiinna ka qaadataanoo aan hawsha lagu soo riixin dowladda oo kaliya. Maxaa yeele waa wax u baahan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay si isku mid ah ugu gurmato arrintaa. Arrintaa waa masiibo. Masiibadu marna waa mid aadanuhu sameeyo sida qaraxyadoo kale, marna waa mid minallaahi ah. Marka dhammaan masiibooyinkaas ayaa loo baahan yahay aragti isku mid ah iyo dadaal isku mid ah in lagu wajaho oo aan cid gaar ah laga sugin maaraynteeda. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.